Ilaa laba malag ayaa isaga agtiisa ku sugan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaa dadka qaar waxay moodaan marka la idhaha Raqiib iyo Catiid inay laba malag magacyadood yihiin, laakiin ma aha. Waa laba sifo oo labada malagba ay leeyihiin. Mid waliba kuura ayuu ugu jiraa oo diyaar buu yahay qofka wixii ka soo baxaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabi baa u yimi, markaasuu yihi: "Yaa rasuulu llah, dardaaran isii, awsinii yaa rasuulu llah," buuhi. Rasuulka Ilaah, waxaan kaa doonayaa dardaaran, macnaha kelmad adiga aan ku weydiisto oo qof kaa dambeeya aanan weydiin. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kuf calayka haada," wa ashaara ilaa lisanih. Nebigu carabkuu saa u soo qabtay, wuxuu yidhi: "Kaa iska qabo, dardaarankaygu waa sidaas." Saxaabigii su-aal labaad buu nebiga weydiiyey. Waxa uu dhaha: "Innaa lamu'khaduuna bima natakallamu bihi yaa rasuula Allah." Oo rasuulkii Ilaahayow, waxan aanu ku hadlayno Ilaahay miyuu noo qabanayaayoo la noo qorayaa, buu yidhi. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wahal yukabu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Dadka miyaa naarta wejiga loogu tuuri doonaa maalinka qiyaamaha ilaa wixii ay carabkooda ku goosteen mooyaane, buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Dadku waxay naarta ku geli doonaan laba shay, buu rasuulku yidhi. Labadaa shay qofka ilaashadaana jannada ayaan daamin uga ahay iyo mas-uul, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay waa maxay? Rasuulku wuxuu uhi: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakidayh admanu lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya labadiisa dibnood waxa u dhaxeeya oo carabka ah iyo labadiisa bowdo waxa u dhaxeeyo xubin tarana, anna aan daamin uga noqdaa jannada Ilaahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaalinta carabka iyo ilaalinta xubinta taranka qofku wuxuu ku noqdaa min ahli ljanna. Carabku wuxuu ka mid yahay. Wuxuu rasuulku haddana ina tusaaleeyey tusaale waafiya oo ilaa qiyaami saaca inuu yahay. Saxaabadii buu nebigu su-aal weydiiyey, markaasuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" War ninka fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waxay dhaha: "Rasuulkii Ilaahay oo annagu caydhka waxaan u naqaanaa qofkaan agab iyo alaab iyo adduun midnaba haysanta, caydh baanu u naqaanaa," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahday. Kolkaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Kaa maaha caydh la yidhaahdo, kaasi kaa caydhka la yidhaahdo maaha. Haddaba ninka caydha ahi waa maxay?" Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wa rajulun yu'taa biyowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatin wa xajin." Waa qof maalinkii qiyaamaha imanaya salaad fara badan, wuxuu la imanayaa xaj aan la koobayn, wuxuu la imanayaa sadaqo aan la koobayn, laakiin muxuu samaynahay? Wuxuu rasuulku yihi wuxuu imanayaa waqad shatama haada wa taraba haada wa akala maala haada wa qadafa haada wa safaka dama haada. Wuxuu imanayaa kan dhiiggiisuu daadiyey, kan wuu garaacay, kan maalkiisuu cunay, kan wuu dhibay, xaqdarruu ku qaaday, kan sharafkiisuu meel kaga dhacay, kan wuu qadfay oo wuxuuna ahayn baabuu ka sheegay. Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Fa yuqsimu min xasanaatihi." Waxaa la qaybinayaa cibaadadii xajka ahayd ee salaada ahayd ee uu kusoo in badan soo qaatay baa la qaybinaya. Markaasaa dadkii la kala wada siinaya. Marka dadka la wada kala siiyo, waxa uu nebigu uhi: "Fain faniyat xasanaatuhu," haddii wanaagyadiisa ay dhammaadaan iyagoo dadkii kuyuga ku jira, kii uu xantayo, kii uu wax ka sheegayo, kii beenta ka sameeyey, isagoo kii kuyuga ku jira, haddii ay xasanaadkiisu dhammaadaan araya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: "Fa yuqdafu fi nnaar," naarta jahanaba dabadeed lagu tuuray. Ninka salaadii badnayd iyo xajkii badnaa iyo sadaqadii badnaa maxaa ka caydheeyey? Waxaa ka caydheeyey carabkiisoo furan, gacantiisoo furan.
Kanuu dhiig ka daadinayaa, kanuu maalkiisa cunayaa, kanuu markaa waxaa ku samaynaya. Dabadeedna xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii oo dhan baa la qaybsaday. Walaalayaal, maanta adduunyada haddaynu arrinkaa u bedelno, iminka laba ragcadood baan tukanayn, saakana laba ragcadood oo subaxiya baad soo tukatay, caawa maqrib iyo cishe ayaan tukanayna, 17 ragcadood oo salaada haddii Ilaahayna wada gaadhsiiyayaan maanta haysanaa. Laakiin markaad qof erey ka sheegto, ragcad ka mida ragcadihii oo uu jannada ku gelayaad siisay, waxaad siisay sadaqadaadii intaad maalkaagii aad ka bixisay kugu adkaa iyo zakadii baad iska bixis ayaad qof iska siisay. Waxaa laga yaabaa xasanaadkaagii inuu nin aan jannadaba galeeni oo marka la eego percentage-ka xasanaadka uu haystaa ay intii jannada lagu gelayay ka yar yihiin, inuu xasanaadkii adigu aada lahayd oo intaad wax ka sheegtay sharafkiisa iyo markaa cirdigiisa aada meel kaga dhacday buu jannada ku gelaya. Haddii taa akoonnada adduunyada laynoogu bedelo, bal ka warrama haddii lagu dhaha markaad mid xamato, akoonkaaga haddii $1000 kuugu jirto, $100 baa ka baxay. Ama 5,000 oo shilin haddaad haysato, lagu dhaha markaad mid xamato ama been ka sheegto, 5,000 baa kaa baxaaya, ninna muu hadleen. Nin waliba wuxuu odhan lahaa marka mid lala soo hadal qaado, 5,000 bay ma waxaa laguu sheegay inay 5,000 ii taal miyaa? Ma arrinkaasaa dareentay? Maxaad aniga ninka ila soo qaadaysa? Markaa qofka muslimka ah waa qof carabkiisa ilaaliya oo dhowra oo xifdiya weyn. Walaalayaal, carabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid yahay nicamka uu ina siiyey haddaan xasanaadka iyo wanaagga u isticmaalno. Waa la ogol yahay mararka qaar in wax mukhaalafo sharciya laga sheego. Maalan, mararka qaar beentiiba carabkii loo xalaalay. Inaad been sheegtaa ayaa sharcigii mararka qaar kuu baneeyey. Oo sabab maa laguugu baneeyey? Waxaa laguugu baneeyey dad baad isu soo dhaweynaysa. Nin baa nin isagoo u xanaaqsan buu kuu yimido, wuxuu ku uhi kaa hebel ma arki karo, caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa weeye, bahal khariban weyn. Markaasaa intiibaad iskala noqotayo kiibaad u sheegto, waxaad tihi, wuxuu ihi war ninkii waabaan jecelahayo, annagu waaba isu dhowna, ninkii isagunbaaba isa sii fogeynaya. Hadda intuu kuu sheegayba maad sheegin. Sharcigaa kuu oggolaaday markaad sulxiga ka shaqaynayso inaad been carabkaaga ka sheegto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Qofka dadka isu dhoweynayaa beenaale maaha. Markaad sheegto been oo qof dhimbiila ka karayaan intaad ka timaado, warka ha ka soo celin. Qoladaasi way ku diiday, meel xun bay taagan yihiin, wuxuu nagu akhriyey waabaad yaabaysaa haddaad tidhaa, kii kalena wuu diyaargaroobay. Laakiin haddaad tidhaahdo war ninku waxaa buu ihi waa walaalkay, waan isa seeganahayuun, way isu soo dhowaanayaan. Walaalayaal, carabka ilaalintiisu taasuu ka mid yahay. Maanta beenta oo carabka laga ilaaliyo oo xanta carabka laga ilaaliyo aada iyo aad bay labaduba inoogu sahlan yihiin sheegidooda. Wuxuu rasuulku inooga warramay xadiid maanta dhaba oo ina tusaayo nebiga nebinimadiisii sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa maxay? Rasuulku wuxuu uhi markii lay dheelmiye samada lay geeyey, waxa lay tusay dad, waxa lay tusay nin maqas haysta, markaasuu halkaa ka jeexaya ilaa qadaadkaasuu diiraya. Markaasuu intaa markuu wejiga ka dhammeeyo ayuu haddana inta kale jeexjeexaya. Markaasuu rasuulku wuxuu, waxaan ku uhi malagii, maa haaulaa, kuwani maxay ahaayeen? Kolkaasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa laygu yidhi waa qofkii beenaalaha ahaa ee ay beentiisu gaadhi jirtay halkay cadceeddu ka soo baxday iyo halkay ka dhacday. Kaasaa sidan Ilaahay ku abaalmarinaya. Wejigiisaa la jeexjeexaya, dhinac waa ka ciqaab oo wejigiisiibaa amaama alkhalaa'iq sidaa loogu jeexjeexaya, dhinacna waa ka fadeexayn oo ummadda Ilaahoo dhamme waxay garanaysaa inuu ahaa mid caalamkao dhan ay beentiisu gaadho. Maanta beenaha caalamka gaadho maxaa ka mid ah? Xilligii nebiga halkay cadceeddu ka soo baxday iyo halkay cadceedda ka dhacdo beenta lama gaadhsiin karay, awood lama lahayn. Maanta awood baa loo leeyahay. Beentaad sheegta halkay ka soo baxday iyo halkay ka dhacdaa maantay gaadhaysaaye, maalintii nebiga may gaadhin sala allahu calayhi wasalam. Qofka been sheega Madiine iyo Maka muu dhaafinay.
Laakiin maanta markaad been sheegto, waxay sababaysaa inay min mashaariq alardi wa maqaaribiha gaadho. Internetkaad gelinaysaa, waxaad ku faafinaysaa websaytyada, waxaad ku faafinaysaa Facebookyada, intaasoo milyan oo qof baa arkaya min mashaariq alardi wa maqaaribiha, waana kadib wey. Marka ciqaabku kuu ku dhici doonaa ka wasaa'ilul iclaamka iyo qanawaadka qaaraadka iskaga gudbaaye laga akhristo qofka been ka sheega, waxay ka dembi badanaysaa qofka mid xaafadda agtiisaa been u sheega. Haddaad hal qof been u sheegto, waxaa ka been badan ka makhluuqa badan beentiisu ay ku saamaynayso. Carabka, walaalayaal, ilaalintiisa iyo beenta iska dhowriddeeda, faafinteeda maanta waxa sida nimaanad uga qaadanay. Carabtaa waxay odhan jireen: "Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidii." Waxa warka kuu keena, bay odhan jireen, midaanad lacag siinin. Maanta ninkii oo labisan oo aada odhanayso kani waa ninkii gola ka qaadashada lahaa, waa ninkii 100 nin ugu qiimaha badnaa, waa sheekhii iyo odaygii, waa ninkii ahlu sharafkaa kaad odhanayso, ayaa kadib weyn oo culus iyuu markaasi walwaalayaa oo faafinayaa oo nashrinaya. Allah inaga badbaadiyo, walaal. Amniga iyo nicmada Ilaahayna siiyana Allah inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala dariiqa saxda ah ee xaqa ana Allah inoo sugo. Aqulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli danbin fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Masaajidka Ilaahay aan uga baryayno caafimaad, cumri dharar, cadli iyo xaqna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wulaatul umuurku markay masaajidada ku tukadaan waxay ka mid tahay min siimaati saalixiin, dadkii wanaagsanaa ee talada hayay bay raadkoodii iyo dariiqoodii tahay. Waxay ka mid tahay wixii saxaabadii nebiga laga soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo ka marakacaysaa amniga Ilaahay dhulkeenna siiya. Maanta dalal badan oynu jiiraan nahay madaxdoodu ma awoodaan inay la soo tukadaan shacabkooda oo ay masaajidka kula soo tukadaan. Nicmadu Ilaahayna siiye, Allah inoo ilaaliyay, ayay ka kowtaa, walaal. Madaxweyneheenii baa inagula tukanaya, wasiiradii baa ku tukanaya, waxaa ku tukanaya dadkii xilalka inoo haya, mas-uuliyiinta ahaabaa mujtamaca iska lugeynaya oo dhex maray. Mar labaadna reer Berbera waa u nasiib. Madaxweyneheenna talada haya waa gobolka uu ugu booqashada badan yahay intii uu talada dalka hayay ee uu inoogu imanayo. Taasina waxay tusaysaa jacaylka iyo raxmadda uu madaxweyneheennu inoo hayo, innagoo gobolladii kale uu inooga batay oo booqashadiisu ay inagu fara badatay. Laakiin marka madaxweynuhu yimaado lama waayo cid wahmin iyo hadallo beena samaysa. Taasina iyadu waxay ka mid tahay iskuma ijtimaacsanin shareecada Islaamka marka la eego. Marka la yidhaha madaxweynaha, Ilaahay isagaa isku saddexeeyey sharafta markuu ilaaliyey. Ilahay wuxuu uhi: "Wa atiicu Allah", Ilaahay maqla kolka koowaad, "wa atiicu rasuula", Nebiyullaahi Maxamedna marka labaad maqla, marka saddexaad Ilaahay wuxuu uhi: "Wa uli lamri minkum", madaxdiina adeeca. Siday u kala hooseeyaan Ilahay saasuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka yidhaa, Ibnu Qayim Aljawsi sheekha la yidhaah baa wuxuu yidhi: "Ina Allaha jacala almuluuk", Ilaahay madaxda wuxuu ka dhigaa min jinsi acmaali innaas buu yidhi. Kolba dadku siday u wanaagsan yihiin baa Ilaahay u wanaajiya. Markay dadku wanaagsanaadaan ee masaajidada ay qadariyaan ee khayrka iyo wanaagga ay ku bataan, ayuu Ilaahayna wuxuu siiyaa madax masaajidka iyo khayrka kula badata oo iyaguna la jeclaata Ilaahay siiya subxaanahu wa tacala. Marka nicmadu marka hore dadkay ka timaadaa, Ilaahayna wuu ku celiyaa subxaanahu wa tacaala. Nicmadii baa Ilaahay inagu soo celiyayo, madaxweynaheenna ayaa inagu dhex tukanaya oo dadka muslimiinta ee safka ku tukanaya ee masaakiinta garabka ku haya. Waxay ku tusaysaa raxmadda iyo shareecada Islaamka ilaalinteeda iyo dhowrideeda. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu amniga ilaashano. Amniga Rasuul Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka ay bishu bilato waxa uu odhan jiray: "Allaahuma ahilhu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahayow, bisha laba noogu bil, laba labadaad noogu bishaa waa maxay? Ilaahow, iimaan annagoo le noogu bil, amnina noogu bilo, Ilaahow nabaddana noo ilaali. Ilaahay iimaan buu ina siiyey, alxamdu lilah, waa ka masaajidkeena keenay. Nabadna Ilaahay wuu ina siiyeyo. Hadday cabsii ka jiri lahayd sida dalalka jiiraankeenna ah, maanta masaajidka lama yimaadeen. Yaa laga baqaa maanta? Maanta cidda laga baqaa ee amniga khalkhalinaysa waa ciddii masaajidada tukinaysa. Xamar yaa laga baqaa? Dalalka jiiraankeena yaa la yska ilaaliyaa? Wadaad baa la yska ilaaliya. Waxa wadaad la yskaga ilaaliyaa, iyagiibaa waxay noqdeen kuwii amniga khalkhalinaya, waa kuwa qarxaya ee rabashka wada ee da wadaadadii wanaagsanaa ee sharciga ku sugnaa aan ahay. Markaasaa nin baa yidhi, haddii qayla dhacdo masaajidka loo cararaayo. War qayladuba hadday masaajidka ka dhacdo, xaggee loo carari buy? Innaga Ilaahay waxaan ugu mahadnaqinaa mar labaad inuu culimada Ilaahay inoo hagaajiyey. Sheekh qori sitaana ma jirto, sheekh caqiide khaldan aaminsan oo ibtilaysan oo dalkeenna joogaana waa yar yahay. Ilaahay wuxuu ina siiyey culimo toosan iyo madax toosan iyo shacab toosan, laakiin madhna ma noqonayno. Markaan sidaa leeyahay, ha moodina inaynu mudh wada nahay oo aynu wada toosan nahay. Waynu leexansannahay oo waa dembaabaynaa dhammaantiin, laakiin dembigeenna waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay uga noqono. Nicmada Ilaahayna siiyeen inaynu ku mahadnaqno. Ilaahay markuu amnina siiye nidhaa alxamdu lilah. Ilahay wuxu uhi: "Wa amaa binicmati rabbika", nicmada Ilaahay adiga uu ku siiyey, faxadid, ka sheekee. Nicmada Alla ku siiye ka sheekee. Waxaan ka sheekaynaynaa waa wixii Ilaahay inoogu deeqay. Maynaan samaysan, maynaan samaysan oo maynaan dhaqanin, xoog iyo awoodtoona kuma lihin. Waad arkaysaa dalalka kale iyo dadka dowladaha la ictiraafsan yahay dhibta ka dhacaysa. Inagoon layna ictiraafsanayn ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigeennii iyo arrimaheennii isku duubay. Allah inoo ilaaliyo, walaalayaal. Dhaqaalahana Allah inoo siyaadiyo. Wixii aynu dareensannahay oo dhanna Allah ee sharana Allah inaga dalaco. Waxaa, walaalayaal, muhima oo aan xukuumadda madaxweynaheenu sharafkeeda ka mid ah masaajidka aan arkayna quruxda badan leh labada dabaqa wuxuu ka mid yahay waxqabadkii madaxweyneheenna iyo dhismihii madaxweyneheenu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay wixii inoo qabso. Masaajidkani siduu ahaa xilligii horaan garanay. Maanta Ilaahay fadligiisa waa kaa masaajidkii madaxweynuhu ku tukanaya, isagoo quruxdiisa laga yaabay. Wuxuuna ahaa meelaha ugu madow ee ugu foosha xun leh ayuu ka mid ahaa. Xaafadda guryaha yaryare ku yaalla lagama garanahay. Maantana dhalaalka iyo quruxda Ilaahay fadligiisa waxa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo sharafka iyo qiimaha iyo xasanaadka uga wakiila madaxweynaha oo aan isagana la ilaabaynin halkuu ku leeyahay Xaaji Cali Maareeyaha dekedda, oo isna sidaa fiican u hirgeliyey. Weliba masaajidkani uu yahay ilaa kii 12aad ama kii 11aad ee masaajidda sii dumaaya, madaxweyne, ay dekeddu dhisto oo quruxdaa ay ka soo saarto oo ku wada yaalla daafaha magaaladoo dhanna ku yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana khayr badan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, walaalayaal, amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo, khayr badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu siiyo. Madaxweynaheenu sidii uu u iman jiray si safara oo nasasho ah oo shaqadaa badana uu ka soo baxay nasasho Abuu degmadeenna u yimi. Waxaan halkan ka sheegayaa qolo warbaahinta oo xalay toole wax shubaysay, waxa ay shubayeen inay yihiin been iyaga ku kooban. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi oo keliyaata fasaxuu shaqadiisa ka soo qaatay oo uu ku nasanayo magaaladiisa oo uu ku nasanayo magaalo xeebeedda, sidii ama 3 maalmo ama 2 maalmo ama intuu doono madaxweynuhu ku nasan doono. Sidaasaa loo yimi. Safar shaqana madaxweynuhu kuma imanin. Qolaa tidhi dekadii baa la bixinayaa, qolo laga samaynayaa. Wax reer Berberana waxaad moodaa in la yidhaha waa la yidhi TV-gaa sheegay. Dadka jira TV-gu hadduu sheegay, TV-ga nin wariye ah baa ka sheegay. Warkana waxaad u eegaysaa un dee nin cadowina wuu samaynayaayoo dalka kharibayaa, mid dalka hagaajinayaana warka wuu sameeya. Marka waxa uu TV-ga laga sheego iyo waxa jaraa'idka lagu qoro iyo waxa websaydyada laga akhriyaa waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha.
Waxyi xagga Ilaahay ka yimi maaha. Arrintaasina waa arrin, walaalayaal, beena oo aan magaaladeenna iyo madaxweynaheenna iyo dalkeenna midnaba shaqo ku lahayn. Horumarka Berbera ka dhacayna intii madaxweynuhu talada hayay, nin waloo reer Berbero masaajidka ku tukanaya waa ka marag. Berbere cidina ma dhisan jirin, waddooyinna lagama samayn jirin, quruxdeeduna way qarsoontay, waana laga guuri jiray. Maantana qofkii guri yar helaaba guri buu ka dhisanayaa, qofkii kalena wuu cararayaa. Allah inoo siyaadiyo wahabka Ilaahaa inaga qaaday. Berbero laleeya guriba Hargeysa ma ka dhisatay, aad kasii guurtida baynu ogeynay. Intii xukuumadda ay talada dalka haysay waa la dhisayo, kobcaysay. Wahabka Alla inaga qaaday Allah inaga sii qaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wahabku Alla inaga qaaday Allah inaga sii qaado. Madaxweynahana magaaladu xilligiisiibay de sharafkaa heshayo, sharafkaa wuu huwan yahay, waana sharaf reer Saaxil iyo gobolka Saaxil madaxweynahooda ay u hayaan oo ay ku jecel yihiin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa madaxweynaheena ilaalin badan, inuu Ilaahay inoo ilaaliyo caafimaadkiisa iyo cumrigiisaba, Ilaahay inoo ilaaliyo tabaaraka wa tacaala, kuna asturo shaqada uu hayana uu uga dhigo wasiilo uu jannada Ilaahay ku gala ayaan Ilaahay u weydiinayna. Alaa suma saluu wasalimuu calaa ashrafi khalqi illah, caamila liqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warada allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakr wacumara wacuhmaana wacaliy وعن بقية أصحاب رسول الله وعنا معك بمنك وكرمك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح إمامنا ورئيسنا وولي أمرنا يا رب العالمين. اللهم اجعل له بطانة صالحة ترشده على الخير وتعينه عليه. اللهم اجعله الذي يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر يا ذا الجلال والإكرام. إليك ربي فحببنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى الصراط فثبتنا، وعلى أعدائك وأعداء الإسلام فانصرنا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.